Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa booqday xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, waxaana xarunta kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Duqa magaalada Muqdisho ayaa uga warbixiyey ra-iisul wasaaraha howlaha kala duwan ee ka socda gobolka Banaadir, waxaana uu ra-iisul wasaaraha u ballanqaaday maamulka cusub ee gobolka Banaadir in ay xukuumadda kala shaqayn doonto wax walba oo lagu horumarinaya bilicda iyo xasiloonida caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Dhan kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa kulan gaara la qaatay wafdi uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Michael Keating. Kulanka oo saacado socday ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si guud ula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Waxaa xafiiska gobolka Banaadir nagu soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo runtii u kuurgelayay xaaladda gobolka. Annagana waxaan warbixin ka siinay xilkii aan la wareegnay iyo muddadii howlihii aan qabanaynay, oo ahayd inaan dib eegis ku samayno marxaladda guud, xil wareejinta dukumentigeedii aan wanaajinno, kadibna aan sidii howlaha aan u dardargelin lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayso, oo ay ka mid yihiin adeegyadii bulshada, oo ay ka mid yihiin sidaan dib ugu soo celin lahayn dhismihii waddooyinka, sidii aan dadkan barkacyaasha deggan xal ugu heli lahayn waara oo carruurtaas ku koraya noloshaas loogu heli lahaa nolol ka wanaagsan, xuquuq fiicanna u heli lahaayeen. Sidoo kale waxaa isna maantana soo booqday safiirka Qaramada Midoobay ahna ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Michael Keating. Isagana aan ka wada hadalnay sidii UN-ka iyo gobolka u wada shaqayn lahaayeen, soo nooga mahad celiyey in gobolka ay tahay meesha ay degan yihiin Qaramada Midoobay iyo diblomaasiyiintaba, isla markaana nagala hadlay sidii horumarka iyo arrimahaan damacsannahay ay gacan nooga siin lahaayeen. Waxaan ku ballannay in horumarka iyo mudnaanta arrimahaan siinayno aan la wadaagno, si wixii markaas shacabka magaaladan degan ay u heli lahaayeen kaalmaday u baahnaayeen.
Nuur Saciid Taaliid, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.